Kulankan cashada iyo sagootinta ee loo sameeyey wafdiga guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo maalmahan howlo shaqo u joogay Kenya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada jaaliyadda Galmudug ee Nairobi, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Nairobi oo ay ka koobnaayeen guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan iyo marti sharaf kale ee kulanka lagu casuumay. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa kulanka lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsamay maamulka degmada Baxdo. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa si wadajir ah waxa ay u tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin kulanka ay u sameeyeen wafdiga guddoomiyaha degmada Baxdo.
Lagu soo dhaweynayaa guddoomiyaha Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse Jirow. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawoow waddankaagii labaadaa timiday, dalkaagii, dadkaagii iyo jaaliyadaadii Galmudugaa u timiday, kusoo dhawoow. Meeshaan waa qurbo, qurba nacsaa la yidhahdaa. Qurbahana annaga halkaan joogno waa ku boqoranahay, waa ku sharfannahay. Culmaa joogto, boqortooyaa joogto. Boqortooyadu waxay u baahan tahay ilaalisay u baahan tahay, boqortooyada Hiraab ilaalisay u baahan tahay. Marka ninkaan halkan taagan oo Imaam Cabdullaahi ah waa ninka loo wakiishay boqortooyada Hiraab oo East Africa, maqaasta Africadan qurba ah.
Waxaa taalla un soo dhoweynta iyo inaan shaqadii guddoomiyaha uu hayay ku baraarujinno, meeshiidii uu kasii wado. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo daalan. Waxaan aad u jeclaystay inaan kasoo qayb galo, madaxa keeno in guddoomiye reer Baxdo uu joogo, nin waxqabad ku suntisan, halgan iyo midnimo iyo cadowladirir ku suntisan. Waxaan leeyahay dadka reer Baxdo, isku duubnida iyo wadajirka halkaas ka sii wada.
Qasab wey, Ilaahay baa weydiinaya. Marka guddoomiye, shaqo fiican baa qabatay, laakiin weli waa kugu dhimantaa. Madaxda markii la ammaano waa is iloobaan, ha is iloobin. Aniga warkaygu waa cadiya, ani sida warkaygu waa cadiya. Qofka madaxdaadana sidiisaba intuu soo hor fadhiista in la ammaano waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaa qabatay weli waxbaa kuu dhiman, waxaa kuu dhiman. Baxdo oo eriyadeedoo dhani nabad tahay lama raba. Baxdo oo area meesha dadka Baxdo joogaa oo ay naxdin ku seexdaan oo ay yidhahdaan caawa ama la inii soo gureeyaa, nin madaxa inii soo duubtaa ini soo galaa. Markii laga waayo wiil walaalkiis dilahaya Baxdo iyo eryadeeda, ma aha Baxdo magaalada keliya maaha, inta ay khusayso dhan oo area oo haddaa la kuro yahay baadiyaheeda iyo duurkeeda, markii laga waayo qof waxadahaya, markii laga waayo qof wax ka cabsanaya, markaas ayaa xilkaaguna xalaal yahay, jannadayna adigana haddii Ilaahay hortiisa jannadiisa ka helaysaa.
Galmudug waxaan rajaynayaa heshiisa iyo bulshadeeda heshiisa iyo Ceelbuuro insha Allah xor ah. Magaaladeennii Ceelbuur inaan bunkii dib ugu duwano, xeradii Sheekh Maxamed Faarax aan dib ugu laabanaa rajaynaa insha Allah. Mawlacyadeenii biidni Illaahi alkariim. Adigana waxaan ku leenahay Ilaaha kula garab gala xilka lagu dhiibay iyo howsha aad haysa, annagana ducaan kula garab taagannahay 24 hour insha Allah. Soo dhawo guddoomiye, dhammaan mashaaikhdeenna, marti sharafta, gabdhaheenna qurquruxda badan ee Ahlusunna Waljamaaca, waa ku mahadsantihiin.
Reebaxda waxayna bareen haddaan nahay qaybaha kale Soomaaliyeed in muddo ku dhow 2 sannadood la hayn karo ciidamada loo yaqaano macawsleyda. Meelihii kale iyo gobolladii kale iyo degmooyinkii kale Soomaaliyeed macawisley inay dagaal geliyaan way dhacdaa, laakiin inay hayaan oo muddo 2 sannadood ay hayaan reebaxdaa laga bartay, haddana ayaa keliya ku keliya ah. Waxaan leeyahay magaalada Baxdo ee caawa maamulkeeda iyo nabadoonadeeda iyo culamadiinkeeda iyo guddoomiyaheedaba uu nala fadhiyo, waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraaney hagalay wax ugu qabo.
Sida qiimaha badan min bidaaya ilaa nihaaya aada noo soo dhoweydeen, sida aad noo sharafteen, sida aad noo qiimeydeen, meesha nala dejiyey iyo meesha nala marsiiyey, ha kicinina ha kufina ayaa nala lahaay. Waxaana isleeyahay ikhyaarta ka shaqayday, kuwa u aamusnaay, kuwa u dheelmanayay, kuwa maaragtay u warwaraya, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisu ha idin gaarto.
Guddoomiyaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdulaahi Muuse oo ka mahad celiyay kulanka ayaa xusay in socdaalkiisa dalka Kenya uu ku guul dhammaaday, islamarkaana bulshada ku dhaqan Kenya kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimadooda.
Runtii waxay noo tahay aniga iyo wafdigii culimmada ahaa eenu wada soconnay ee yimid Nairobi, waxay noo tahay maantay farxad ayay noo tahay caaway in intaan oo Soomaali weyn ka kooban oo aan ahayn dad gooniya ahayn, Soomaali weyn ah, dhammaan maamul goboleedyadii ay ku midaysan yihiin inayna soo dhoweyso, inay maaragtay nila dardaarmaan, inay nala hadlaan, dhammaan waxay noo tahay farxad. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa Soomaali weyn isku duubnideeda, waana midana anfacaysa isku duubnida Soomaali weyn.
Cabdalla Mayso, Shaaciye TV, Nairobi, Kenya.